Xarunta tababarka suxufiyiinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si rasmiya looga daafuray tababarkii u horreeyey ee ay qaadan doonaan saxafiyiin ka kala socda xarunta Wasaaradda Warfaafinta iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan amase gaarka loo leeyahay. Daafurka tababarkan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo macalimiinta xarunta tababarka saxafiyiinta ee Wasaaradda Warfaafinta. Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, Daahir Maxamuud Xaddi oo ka mid ah macalimiinta iyo maamulka xaruntan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Axmed Khaalid Faarax, oo ka hadlay munaasabadda tababarkan lagu daahfurayey, ayaa hadalla dardaaran iyo hoga tusaaleyn u badan waxay u jeediyeen saxafiyiinta kala duwan ee tababarka looga furay xarunta tababarka saxafiyiinta ee Wasaaradda Warfaafinta.
Waxaa runtii mahad weyn leh arrintan oo muddo dheer wasaaraddu hadal haysay in maanta ay hirgashay oo maanta aynu xalig ka jarayno, furnay oo maanta fadhidaan. Waxaana mahadda iskale oo Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaa hawshaasi marka hore ku guulaystay Wasaaradda Warfaafinta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waxaana runtii dhaqdhaqaajiyey hawshan oo bilowgeedii dhaqaajiyey agaasimaha guud. Ma hirgasheen haddaanay intaasoo isku duuban hawshan u wada duubnayn? Maanta ma suuro gasheen halkaas kugu nimaadno. Waxaan filayaa runtii inagoon isku hari doonaa kolley inaynu kolleyba timeka iyo waxba waqtiga ka faa'iidaysano. Muddaduna way dheer tahay oo malaha berigii hore waxaynu u baranay seminaaryo gaagaabanoo 7 cisho iyo 5 cisho iyo 3 cisho iyo imanka waa bilo. Marka dee ninku waxa weeye mustaqbalkiisa uu ku dhisayaa meesha. Macallimiintu intan maaha de, in kaloo badanna waa imanaysaa. Marka waxaan filayaa de inaad waqtigana inoo dhowri doontaan.
The key of change haddaad doonayso, weriyuhu waa kuma? Weriye diyaarsani waa weriye had iyo jeer u diyaarsan inuu wax kororsado. Wax walba waan aqaana ma jirto. Waa iminka waxaa weeyaan waa irbad irbad ayaa loo qaybiyey cilmigii. Nin waliba waa inuu wax yaqaano. Wadiga arka BBC da, weriyaha arrimaha juqraafiga, weriyaha arrimaha climateka, environmentka, weriyaha arrimaha languageka ee luqada xagga linguisticska, weriyaha literatureka, weriyaha diinta, weriyaha siyaasadda ayaa la yidhaahdaa. Marka waa inaad area aad ka midho dhalisaa.
Tababarkani iyo wasaaradda waan bogaadinayaa, waana tababar aan aaminsanahay in loo baahnaa, maadaama oo tafatirayaashu ay muhiim u yihiin shaqadan aynu hayno. Agaasimaha guud ee wasaaraddana waan ku bogaadinayaa in qof marka mihnaddii uu lahaa meesheedii loo magacaabo, waxaan dareensanahay in wax walba oo la xidhiidha mihnadda uu dareemayo. Agaasimaha guud iyo dhammaanba madaxda wasaaradda waan ku bogaadinaya arrintaasi. Qaybaheenna tababarka loo qabtayna waxaan rajaynayaa, maadaama 3 bilood la yidhi, warbaahintana samirku uu ku yaryahay, waxaan rajaynayaa inaad tababarkan ka faa'iidaysataan, waayo maalin walba inay wax kuu kordhaan, weliba mihnaddan inta lagu guda jiro, aad bay muhiim u tahay.
Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, iyo Siciid Xasan Habane, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay saxafiyiinta loo furay, muddada uu socon doono iyo sidoo kale waxyaabaha lagu baran doono. Sidoo kalena ay soo bandhigeen siyaasadda iyo sidoo kale habraacyada xaruntan ay markaasi ku bixin doonto duruusta iyo casharada loogu talagalay saxafiyiinta Somaliland.
Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 3 bilooda. Marka hore waxaanu ku bilaabaynaa certificate, dabadeedna diploma, marka dambe degree buu gaadhaya. Waxaa idin controli doonaa oo dhinaca shahaadooyinka iyo qiimeynta shahaado bixinta bixin doona Macadka Tababarka Shaqaalaha Somaliland, si ay u noqoto shahaadadiinu mid la ixtiraafsan yahay oo aad ku tegi kartaan meel walba, ood shaqo ku doonan kartaan, oo hadhow aad dee maaragtay ku caddayn doontaan aqoontiina. Marka aynu saddexdaa bilood wadno, waxaa bilaabmi doona in la sameeyo miisaaniyadda cusbeyd ee qaranka. Insha Allah waxaynu u bedeli doonaa macadkan marka inuu noqdo Kuliyaddii Saxaafadda Somaliland. Intaa ka horeysana waxaanu rajaynaynaa in ay wasaaraddanu noqoto wasaaradda soo saarta suxufiyiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Awal Faysal baa idin soo saari jiray oo rag badan soo saaray, maanta halkan jooga oo marba jaamacadaha wax ka dhigayay. Marka maanta wasaaraddan oo kaashanaysa ragga aqoonta leh, Professor Xaddi, Wayab, Faysal Xagar, ragga la midkaa ee kale iyo rag dhalinyara oo aqoon la imika oonu idiin keeni doono, sida qaabka kaamarada oo kale, qaabka editka fiidiyoyada ama barnaamij TV-yada, Rag cusub baa idiin imi doona. Sidoo kale waxaa laidin dhigi doonaa luqadaha. Luqaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee suxuufiga inuu wax ka garanayo ay tahay. Marka ugu horeysa kole Professor Xad baa idiin bilowbi doono English for Journalismka laydinka bilaabo. Marka dambena advance Englishka ayaa laydin dhigi doonaa oo dad kaloo iyana intaa idinka sii durkin doono idin dhigayaan. Waxaan rajaynayaa dadaalkan ma aha mid Shiina oo keliya ka yimi. Haddii aanu wasaaraddu gacmaha isqabsan oo wasiirka wasaaradda warfaafintu aanu inagu hagin, Mudan Cali Xasan iyo Wasiir Saciid Habane oo iminka liidka qaadan doona macadkan. Marka waxaan rajaynayaa inaad ku dadaashaan oo aad adkaysataan oo aad maaragtay maanta wax ka beddeshaan siday u eg tahay saxaafaddeena. Dhalinyarada inta badan telefishinada ku soo baxday iyagu markay hordhaca sameeyaan dabeedna waxay isaga wareejiyaan uun dadka hadlaya. Bal waxa horka war wuxuu yahay iyo sida war loo qoro iyo waxay war iyo faallo iyo feature iyo report iyo reportage ku kala duwan yihiin maanta inaad halkan ka bartaan baan rajaynaya. In badan oo idin ka mida way garanaya, waan garanaya, laakiin haddana aqoontu ma dhammaato, mar walbana waxbaa iska bedela. Haddii shalay si wax loo dhigi jiray, maanta waktiga iyo duruufta iyo tiknolojiyadda ayaa sidii hore ka raraya, si cusub baa la keenaya. Marka mar walba inaan wax baranno wax annaga inoo muhiima weye. Laakiin marka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya leeyahay waxay mas-uul ka yihiin inay horumariyaan dhammaan siyaasadda qaranka ee warfaafinta, siyaasadda qaranka ee dhaqanka, siyaasadda qaranka ee wacyigelinta. Saddexdaa mandate bay wasiirka iyo wasiir xigeenka wasaaraddana leeyihiin. Anigii wixii naga hooseeya ayaa laga yaabaa inaan wasaaradda ku koobnaano, laakiin labadaa nin waxay hogaaminayaan. Sidaasaa keentay in warbaahinta madax bannaanina ee goobjoog ka noqoto aynu fursaddan wax ka siino. Fursaddan waxaynu wax ku baranaynaa waa cashuurtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taana qayb baad ka tihiin. Marka in warbaahinta qaranka iyo wasaaradda isku soo dhawaadaan baan rajeynaa, aynu intii hore iskaga soo dhawaano.
Waxaan doonaynaa waxa weeye in shaqada aynu hayno aynu horu marinno, wax ku kordhinno. Aqoontu sidaa laydiin sheegay maaha mid dhammaata. Qofka aqoon-yahankii waa qofka yaqaana aaminsan inaanu waxba garanayn. Mar kastoo xaraf kuu biiro, mar kasta oo darajo aqoontaadu wax ku kordhaan, waxay ku tusinaysaa inta aqoon kaa dhiman. Shaqada inaynu gacanta ku hayno ee warbaahintuna si gaara waxa weeye isbeddelka wakhtiga iyo tiknolojiyada iyo nolosha bini'aadanka, waxa weeye habfikirka, waxaasoo dhan saamayn buu ku yeelanaya. Sidaad shalay u shaqayn jirtay maanta waxa weeye shaqadeedii waxay u baahan tahay in wax iska beddelaan, aad maxaan ku dhahday qaabkii tabintaad wax iska beddelaan, sawirkaagii wax iska beddelaan, bulshada sidaad wax ugu sheegaysay, sidii loola hadlayay, dhallinyarta maanta siday wax u maqlaan. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay saxafi dhisan oo wakhtiga la socda oo dhaqankeennii, waayo waxa weeye waxa kaloo inagu furan oo saxaafadda saamayn dhaba ku leh ood og tihiin dee dhaqamo kalaa dhex yaacaya miidhiyihii. Soo saxafiga islaamkaa ee Soomaaliga ah ee dhaqankiisii haystaa warka siduu u gudbinayo bulshada, siduu ula hadlayo, siduu u wacyigelinaya waa inay noqotaa si ka duwan dee ka kale ee ka soo horjeeda, ee intaaba kaga duwan, diin ahaan kaga duwan, dhaqan ahaan kaga duwan, ma garanaysaa, qaran ahaan kaga duwan. Taasina waxay u baahan tahay mar walba in laisu yimaado, wax laisweydiiyo, oo halkan marka macallimiintu ay wax bixinayaan, haddii alla yidhaahdo, noqon mayso uun sidaan filaya kalaasyadu interactive bay noqon doonaan, oo waan hubaayo waa macallimiin waaweyn. Waxaan is leenahay wixii maxadkaasi uu u baahnaa, maxadka iyo mustaqbalkiisa iyo sida uu noqon doono iyo shahaadooyinka la qaadanayo, kolley agaasimaha guud baa ka warramay. Dadaal badan baan gelinay ilaa intii suuragala ay waxbarasha ku bilaabmaysay waan diyaarinay. Waxaa ka mid ah inuu agabku diyaar yahay, agabkii oo waxna uu yahay waxa weeye waxaa la isticmaalaya furnitureka iyo intaas, waxna uu yahay tusaale ahaan manhajkii oo diyaara oo courseski wada diyaar yihiin, oo waxa weeye descriptionskii courseski maxaan ku dhahday ay idii wada diyaar yihiin, oo handoutkii la siin doono haddii la yidhaahdo, macallinkii diyaar yahay, waxa weeye facilitieskii ay idiin dhan yihiin. Laakiin haddana maaha everything inay yaallaan meeshii. Waxaynu u baahannahay wax kastoo la bilaabayaa meel buu ka bilowdaa, taasaana lagu dul dhisaa inta kale, taasaa lagu dul dhisaa. Waxaan markaa rabnaa inaad nala dhistaan idinna intan, waxa weeye si ay qaranka ugu noqoto mustaqbalka waxa weeye institute weyn oo laga hago oo laga soo saaro saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Waxa weeye aqoonteeda lagu kordhiyo oo waxa weeye rag lama jiirto iyo hawlo lama jirto, waxa weeye saxaafadda qiimo weyn ku leh ay ka soo baxaan haddii la yidhahdo. Fursad gaara baa laydin siiyey, fursaddaaba inaad garataan oo aad sideeda uga faaidaysataan baan iyana idinka maxaan ku rahday rajaynaynaa haddii la yidhaahdo.